Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta. Qodobadaan idinku hayana waxaa ka mid a in ka badan 10 caruura oo ku geeriyootay daadada ka dhashay roobab mahiigaan ah oo shalay ka da'ay magaalada Muqdisho. Soomaalida ku nool xaafadda Islii oo aragtidooda ka dhiibtay xiriirka diblomaasiya ee Soomaaliya ee Kenya oo dib loo soo celiyey. Wakaaladda NASA oo sheegtay in haradiga gantaalkii Shiinaha ka baxsaday oo maanta ama xilli hore oo berri ah dhulka soo gaari doona. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna Qubanaha Maanta. Aan ku bilowna ee daadad ka soo rogmaday robab mihigaana oo maalintii Jimcihii shalay ka da'ay magaalada Muqdisho iyo guryo ay dumiyeen daadadkaasi ayaa waxa ay sababeen dhimashada 13 caruura, iyadoo shan ka mid ah caruurtaasi ay hal qoys ka soo jeedeen. Waryahayaga Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Tani waa dhacdo xanuun badan, waana mid ay adag tahay in laga sheekeeyo. Waxay taabanaysaa qalbiga qof walba. Waa dhacdo ka hadlaysa qoysas mar qura waayo carruurtay jeclaayeen, daqiiqada kahor intuusan roobka bilaabanna ay wada joogeen. Qoyska aabba Xasan Cabdulaahi iyo marwadiisa wuxuu ka koobnaa lix carruur iyo laba waalid. Waxayse roobkii xoogganaa ee ka da'a Muqdisho subaxii Jimcaha ay ku waayeen shan ka mid a carruurtoodii ka koobnaa lixda, waxaana hadda qoyska ku hara hal cunug. Hooyo Xaawo Xasan oo fadhida dhul bannaan oo markii hore u ahayd deegaan ay ku noolaayeen qoyskeeda ayaan ugu tegay goobtii ku weysa shanta carruura.
Subaxdii roobka da'ay biyaa guriga nooga soo galeen, ilmihii waa ka bixiyey, guri kalaa geeyey. Guriga kale haddana biyihii nooga daba imaadeen, ilmihii iiga dhammaadeen. Shan ruux waa.
Meeqa jira u weynaa?
10 jir ilaa 8 jir. Alxamdulilah.
Waan gartay.
Haa, afar wiil iyo hal gabar waa.
Iyo hal gabar.
Haa.
Aabba Xasan Cabdulaahi waa danyar u qaraabo qoyskiisa. Waxaa ku dhacay musiibo xanuun badan. Markii hore carruurta ayuu ka saaray guri uu deganaa oo ahaa jiingad, wuxuuna geeyay meeluu arkaya gurmad, balse halkaas ayuu ku waayay shantiisii carruur ahayd.
Shalay meeshaan Jimcihii ahayd abaari 3 saac iyo 4 saac roob baa yimid. Roobka markuu bilowday saas u bilowday, waxaan isku daynay meelihii roobka soo gagala in xirxirno aan isku daynay, way naga tambateen. Marka daadkia saa id u socday, daadka soo fatahmay. Markuu soo fatahmay, fatahaadda ay bilaabatay, ayaa waxaan damaanay in ciyaalka inaan ka saarno meesha aan galnay. Howlihii ciyaalkii aan derbida ka baboodinay, jiraanjira uga babootinay ciyaaladii, guri kale aan geynay. Guriga kaloo aan geynay ee ciyaalkii ugu daba tageen biyihii. Guri kaloo sar aan geynay, maadaama anaga aan degannahay meeshan oo jiingada ah, waxaan sar la aada, saraan la aadnay, sartii ugu dabagaleen, sartii oo biyaha galeen caadi u galan. Ilmihii sidaasay ku maashoobeen, iyo dadka kaloo meesha deganaa iyo dadka kaloo ila deganaa ilmahooda sidaas ayagan ku dhintay. Aniga afar wiil iyo hal gabara iga dhimatay. Daraadna Ilaaha isi, haddana Ilaaha isiinaa, alxamdulilah. Magacyadooda waxaa la gabadha ugu weyn Ismahaan Xasan Cabdulaahi allaha, Cabdicasiis Xasan Cabdulaahi, Jamaal Xasan Cabdulaahi, Jaabir Xasan Cabdulaahi, Saacid Xasan Cabdulaahi. Goos qole waxaa ka dhimatay saddex, kuwa kale waxaa ka dhimatay saddex, oo ayaga dhan hal meel oo isku wada jiraan macal ciyaalkayga.
Hooyo Sahra Sahal Axmed waa hooyo danyar ah. Waxay korinaysay carruur agoon ah, waxaana roobkii ka daa Muqdisho ay ku weysay saddex ka mid a carruurteeda oo laba iyadoo ay dhashay.
Saddex caruura igaga dhimatay, laba agoonan aniga dhalay iyo midaan haayay oo walaashay dhashay, habarar u ahay. Inta kalena way caafimaad qabaan, hooyadiina koomay ku jirtaa, midna dhakhtarku Digfeeru ii yaalaa.
Marka roobkii aa yimid carruurtii uu saameeyey?
Haa, roobkii aa yimi, halkan aan kala oradnay, guriga hooyaan ula cararnay. Guriga hooyan roobkii halkan soo jabsaday ayaa wartii noogu soo go'day, ganjeelkay noogu soo galeen, ilmihii sidii noogu baaba'een.
Qoysaskan oo dhammaantood ahaa dan danyar ah waxay degganaayeen meel ku dhow war ku taala degmada Wadajir, waxaana halkaasi ku geerido sagaal carruura. Waxaa sidoo kale maamulka degmada ii sheegeen in laba carruura biriq ay dishay inta roobkuu socday, taasoo dhimashada guud ahaan ka dhigaysa 13 carruura. Qoysaskan danyartii aan u tegay waxay fadhiyeen dhul bannaan, guryahoodiina waxba lagama arki karaynin. Waxay ahaayeen kuwo haddaan haysan meel ay ka gabaadsadaan qorraxda maalintii iyo dhadada habeenkii. Roobkiina weli Muqdisho wuu ka socdaa. Cabdulqaadir Okey, VOA, Muqdisho.
Boqolaal ka tirsan ciidamada dowladda oo taageerayay mucaaridka ayaa bilaabay inay dib ugu noqdaan xeryahoodii Jimcihii shalay. Arrintan ayaa imaanaysa kadib markii heshiis laga gaaray isku dhacyo ka dhashay kordhinta muddada xilka madaxweynaha.
Heshiis lagu soo afjarayo is-afgaranwaagii bilaha qaatay ayaa waxaa qodobadiisa ka mid ahaa in xoogaga la baxay Badbaado Qaran ay ku laabtaan xeryahooda muddo 48 saacadood gudahooda, iyadoo la damaanad qaaday in askarta taageertay mucaaradka aan laga aargoosan doonin.
Guddigii go'aanadii ay soo saareen guddigii ciidanka Badbaado Qaran iyo guddigii xildhibaanada iyo senatarada isugu jiray iyo amarkii prime ministerka dalka, waxaan fulinay awaamiirtii ballamadii ugu horreeyey, taasoo qayb ka ahayd inaan ciidamada ka soo saarno magaalada Muqdisho. Waxaan joognaa daafaha magaalada Muqdisho. Runtii waxaan rajaynayaa sidii aan awaamiirtii u fulinay si lamid ah in sharcigii lasoo dabaqay loo fuliyo. Waan rajaynaynaa prime ministerka inuu arrintaasi maaragtay meel marsho.
Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa kormeeray furitaanka wadooyinka iyo qaadista ciidamada iyo dhagaxyada jidadka la dhigay, tallaabadaasi oo qayb ka ah heshiiskii la saxiixay Arbacadii. Xiisadan ayaa soo ifbaxday iyadoo uu jiro muran siyaasadeed oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada iyo mucaaridka oo dhinac, kadib markii dowladda federaalku ay ku guuldaraysatay bishii Disembar ee sanadkii hore inay doorashada wakhtigeeda ku qabato. Bishii Abriil, aqalka hoose ee baarlamaanka hadda jira ayaa ansixiyey muddo kordhin 2 sano ah oo loo sameeyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inkastoo aqalka sare uu diiday. Xarunta cilmi baarista iyo horumarinta dayax gacmeedyada ee Maraykanka ayaa sheegtay in gantaalkii uu Shiinuhu hawada sare u diray toddobaadkii hore, laakiinse soo farabaxsaday, la filayo in uu dhulka ku soo dhaco dhammaadka Sabtidan ama saacadaha hore ee Axadda barita. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa Jimcihii shalay sheegtay in inta badan burburka gantaalka ay gubi doonaan markuu hawada dhulka soo gaaro, islamarkaana ay aada ugu badan tahay inuusan sababi doonin wax khasaara. Milatariga Maraykanka ayaa sheegay in la xakamayn waayey gantaalkaasi soo fakaday, aadna ay ula socdaan halka uu soo marayo. Waaxda cirbixinta Maraykanka ayaa sheegtay in gantaalkan ay u badan tahay inuu ku soo dhaco meel u dhow jasiiradda waqooyi ee dalka New Zealand, laakiin waxa ay ka digtay suurtagalnimada in gantaalku uu ku dhici karo meel dunida ka mid a. Indiya ayaa Sabtidan maanta soo warisay kiisaskii ugu badnaa ee dadka dalkeeda ugu dhintay cudurka COVID-19 maalin gudaheed, halka gobolada koonfureed ee dalkaasina ay ku dhawaaqeen bandow adag, kaasi oo lagu xakamaynayo faafitaanka cudurka COVID-19. Wasaaradda caafimaadka Indiya ayaa sheegtay in 24kii saacee lasoo dhaafay la diiwaan geliyey dhimashada 4187 qof, taasi oo tirada dadka u dhintay cudurka COVID-19 ee guud ahaan Indiya ka dhigaysa 240,000 oo qof. Khubarada caafimaadka ayaa sheegtay in tirada saxda ee dhimashada cudurka COVID-19 ee Indiya ay aada uga badan tahay tan ay dowladdu soo gudbiso. Gobolka Tamil Nadu oo caana ku ah soo saarista baabuurta ayaa sheegay in xayiraad buuxda oo la xiriirta COVID-19 la geliyey guud ahaan gobolka, iyadoo la xiray dhammaanba gaadiidka dadweynaha iyo xarumaha ganacsiga. Gobolka dariska la ee Karnataka, oo hoy u ah shirkadaha tiknolojiga sida Google iyo Amazon, ayaa isna xalay bandow ku dhawaaqay. Dowladda Indiya ayaa lagu eedeeyey in ay ku guuldaraysatay diyaar garowga mawjadaha labaad ee cudurka COVID-19, gaar ahaan ogsojiin la-aanta ka taagan isbitaalada, laakiin Ra-iisul Wasaare Modi ayaa sheegay in dowladdiisu ay qabatay intii karaankeeda. In ka badan 200 oo qof oo Falastiiniyiin ah iyo 17 askari oo Israa'iil ah ayaa ku dhaawacmay isku horimaadyo shalay ilaa xalay ka socday masaajidka barakaysan ee Al Aqsa ee magaalada Qudus. Tani waxay ka dambeysay kadib markii booliiska Israa'iil ay rasaasta caagga iyo bambooyinka aan qarxin ku tuureen dhallinyaro Falastiiniyiina oo ku sugnaa masaajidka. Falastiiniyiinta ayaa ugu jawaabay dhagaxaan ay ku tuureen ciidamada Israa'iil. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ku warantay in la xaqiijiyey dhaawacyada 205 qof oo Falastiiniyiin ah, sida ay xaqiijiyeen ilo wareedyada dhanka caafimaadka ee Falastiin. Booliiska Israa'iil ayaa dhankooda sheegay in ay ka dhaawacmeen 17 askari. Xaaladda magaalada Qudus iyo dhulka la haysto ee Daanta Galbeed ayaa aad u kacsanay tan iyo bilowgii bishan Ramadaan. Isku dhacyada ayaa ku badnaa xaafadda Sheekh Jarah ee bariga Qudus, halkaasi oo xoog looga saaray guryihii ay degganaayeen qoysas badan oo Falastiiniyiina, guryahaasi oo ay sheegteen dad Yuhuuda. Maraykanka, Qaramada Midoobay, Midowda Yurub iyo Jordan Ayaa ku baaqay in xaaladda la qaboojiyo, gaar ahaan Jordan ayaa walaac ka muujisay guryaha laga saarayo dadka Falastiiniyiinta. Ugu dambeyntiina, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay dib u soo celisay xiriirkii diblomaasi oo ay la lahayd dowladda Kenya, kadib markay wada hadleen madaxda labada dal oo ay dhexdhexaadinaysay dowladda Qatar. Xiriirka diblomaasi ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya ayaa goonaa tan iyo bishii Diseembar ee sanadkii tegey. Haddaba, wariyaha iyaga Intisaar Saalax Xuseen ayaa qaar ka mida Soomaalida ku nool xaafadda Islii magaalada Nairobi wax ka weydiisay aragtidooda ku aadan go'aankan.
Anigoo magacayga waa Bashiir Cabdisaaq Maxamed. Waxaan ka mid ah dhalinyarada ku nool Nairobi. Horta soo dhaweynaya xiriirka Soomaaliya iyo Kenya, sababtoo ah waa laba wadan oo cilaaqaad weyn ka dhexeeyo. Marka loo fiiriyo 30 sano marti ku nahay, marka la fiiriyo Nairobi iyo qaxootiga Kakuma ama Dhadhaab. Marka waxaan dhihi karnaa go'aan laga fiirsan marka hore ahayd, laakiin hadda waan soo dhaweynaynaa.
Ramadaan kariim islaamka oo idil, maasha Allah. Xiriirka Kenya iyo Soomaaliya ee soo noqday aadaan ugu faraxsannahay haddaanu nahay dadka ku nool magaalada Kenya, khaasatan Nairobi, khaasatan xaafadda Islii. Maasha Allah, waxaan heli karna ma ahan, aadaan u soo dhaweynaynaa, maasha Allah, waana ku faraxsannahay, sababta oolaadayadii aan ku dhalnay, annagaa ku kornay, annagaa joogno, waana ku faraxsanay, waana soo dhaweynay. Markii la dhahana way kala qaateena oo way kala go'eena, waa ka naxnaa. Markii la yidhahdana way heshiiyeenna, maasha Allah, waa ku farxannaa.
Tacaala wabarakaatu. Magacayga waxaa lahaa Siyaa Shukri. Runtii questionka ay u weydiisay oo Kenya, waddanka Kenya iyo Soomaaliya oo xiriirkooda xumaa ay u weydiisay, sidee u aragtaa oo soo laabtay? Runtii haddaan shacabka Soomaaliya aan nahay oo Kenya ku nool, aad iyo aad aan u soo dhawaynaynaa, waayo waxaa yeelay labada wadan waa laba wadan oo deris ah, xiriir badanaa ka dhexeeya, hadday noqoto xagga diblomaasiyadda, xagga shacabka hadday noqoto, xagga business hadday noqoto. Waayo Soomaali badan ayaa Kenya joogtaa, khaasatan qaxooti badanaa ku nool Kenya oo ilaa 500 gaarayo. Sida ay tan laba wadan oo isku dhegan oo hadda qaaradda Afrika ku nool weeyaane. Waayo haddii labadii laba wadan hadday isku dhacaan ama diblomaasiga uu xumaado, shacabkii ay meesha ku dhibaatoobayaan. Marka aad iyo aad baan uga walwalsan haddaan nahay shacabka Soomaalida ee Kenya ku nool inuu labadan wadan oo xiriirkoodii oo qotada dheeraa oo horaan ay lahaayeen oo inuu soo laabtay, aad iyo aad aan u soo dhaweynaya, waana mahadsan tahay.
Xageeda Cabdi oo ku faraxsanaya xiriirka ka dhexe oo hadda ka bilaabmay Soomaaliya iyo Kenya, aadaan u soo dhaweynaa, maadaama aan ardayda dalkan wax ka barato. Waan ku faraxsanahay maadaama safaaraddeena dibna loogu furayo, maadaama cabashadeena meel geysana aan helayno. Aadaan u soo dhaweynaa xiriirka Kenya iyo Soomaaliya ka dhexeeya.
Magacaygu waa Cabdicasiis Cismaan Shinne. Aad iyo aad aan u soo dhaweynaa xiriirka hadda ay ku dhawaaqday dowladda Soomaaliya shalay. Weliba aad iyo aaday noo anfacaysa haddaan nahay Soomaalida Kenya ku nool. Xiriirka Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeyna aad u soo laabto waa mid aan aad u soo dhaweyno, aadna u danaynayno, wax badanna aan sugayno, dhegta aan u haynay. Dowladda Soomaaliyana way ku macnaha way ku mahadsan tahay xiriirka ay macnaha la samaysay dowladda Kenya. Weliba waxaan codsan lahaa in aad iyo aad u sii badiyaan oo xiriirka labada waddan ka dhexeeyo ay aad macnaha u joogteeyaan.
Haatan haddii aan jalleeco wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha, ciyaaryahan Neymar, xidiga reer Brazil ee u ciyaara kooxda kubadda cagta ee PSG, ayaa heshiis cusub la galay kooxdiisa, waxa uuna kula heshiiyey inuu kooxda la sii joogi doono ilaa iyo sanadka 2025-ka. Ciyaaryahankan ayaa ku jiray maalmihii ugu dambeeyey ee heshiiskii hore kooxda la galay, laakiin haatan waxaa muuqanaysa xidigu inuu ku faraxsan yahay ku nagaashadiisa magaalada Paris. Warar hore ayaa sheegayay inuu xidigu doonayo inuu dib ugu noqdo magaalada Barcelona uu hore ugu ciyaari jiray kooxda Barcelona, laakiin waxa uu sheegay kadib markii uu saxiixay heshiiska cusub ee PSG in uu qof ahaan iyo ciyaaryahan ahaanba uu aad u kobcay, maskaxiyanna uu yahay nin isagu haatan aad isugu filan, kuna faraxsan in uu joogo magaalada Paris una ciyaaro kooxda PSG. Xidigan ayaa muddadii u ciyaaray kooxda kubadda cagta ee PSG waxa uu dhaliyey 85 gool, halka 51 marna uu kubado uu baasay shabaqa lala helay. Ciyaaryahankan ayaa muddada ay ku qaadatay intaas inuu sameeyo waxay ahayd waxa uu kooxda u saftay 112 kulan. Xidigan reer Brazil ee Neymar ayaa haatan waxa uu u muuqdaa xidig hogaamin kara kooxda kubadda cagta ee PSG, islamarkaana ay suuragal tahayba sanadada soo socda inuu kooxda gaarsiin karo inay horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League ku guulaysato. Waxaa xusid mudan in toddobaadkii lasoo dhaafay ee koobkaasi ciyaarihiisa semifinalka ku hartay kooxda PSG, laakiin waxaa la isweydiinayaa kooxda PSG oo dhinaca difaaca aada uga liidata difaacyo cusub ma soo iibsan doontaa? Sidoo kalena ciyaaryahan Mbappe isna ma ku nagaan doonaa magaalada Paris?
Dhinaca iyo waddanka Ingiriiskana haddii aan jaleeco, kulan goor dhoweyd soo gabagaboobay, kooxaha kubadda cagta ee Tottenham Hotspur iyo Leeds ayaa garoonka Elland Road ee magaalada Leeds ku kulmay, waxaana kulankaasi 90-kii daqiiqo uu ku soo gabagaboobay 3 gool iyo 1 oo kooxda kubadda cagta ee Leeds ay ku guulaysatay. Ciyaaryahanada Dallas, Bamford iyo Rodrigo ayaa saddexda gool u kala dhaliyeen kooxda kubadda cagta ee Leeds United, halka gool oo kooxda Tottenham ay keensatana ciyaaryahan Heung-min Son ayaa u dhaliyey. Waxaana xusid mudan in kooxdan uu laylinayo ciyaaryahan da'yar oo mar dhoweydba ciyaaraha ka fadhiistay, Mason, ayaa waxaa la leeyahay isagu ma u babac dhigi doonaa kooxdan in uu kulamada adag ee soo food saaraya xilligan uu horyaalku gabagabada marayo inuu kooxdiisa dhaafiyo. Sidoo kale waxaa aada looga cabsanayaa kooxdu, maadaama macalinkoodii hore ee Mourinho ay burisay, inay ku adkaan doonto ciyaaraha qaaradda Yurub ee xilli ciyaareedka dambe inay usoo gudubto haddii aanay isbeddel ku samaynin ama aanay guule ka keenin kulamada soo socda. Habeenkii xalay ahaana goor dambe kulan dhex maray kooxaha kubadda cagta ee Newcastle United iyo kooxda Leicester City ayaa waxaa garoonka King Power Stadium ee kooxda Leicester kusoo guuleysatay kooxda Newcastle United oo 4 gool iyo 2 kusoo badisay. Ciyaaryahan Wilson ayaa goolashaasi laba ka mida saxiixay. Weliba waxaa xusid mudan in kooxda Newcastle United iyadu kooxda kale ku durdurisay oo afarta gool kadib ay Leeds labada gool la timid. Wagaag daawadayaal, guud ahaanba barnaamijka Qubanaha Maanta ee toddobaadkanna inta ayaan kusoo gabagabaynayaa. Tan iyo kulan dambe, waa Maxamuud Mascad iyo dhammaanba bahda Qubanaha idinku dhaafaya sidaa iyo nooli kulanta.